Bismi illahi raxmaan raxiim. Su'aalo badan baa ii diyaarsanaa, laakiin wixna waad ka hadashay. Insha Allah yar saad ku timaadeen jaaliyadda u gudbinaysa mustaqbalkiina. Waad gudbisay, laakiin dee TV ahaan annagaa doonayna, waxna waan duubnay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ee Airo TV. Dabcan caawa madashan waxaa ka dhacay arrin aad u qurux badan oo ay isugu yimaadeen dhammaan jaaliyadaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Galmudug State of Somalia. Dabcan waxaa halkaa ila jooga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug State of Somalia, mudane Maxamed Xaashi oo ku magac dheer Carabey. Dabcan mudane Maxamed Xaashi, waxaan doonaya in wax kaa yara weydiiyo. Waxaad ka hadashay caqabado badan oo haysta maamulkaaga. Marka adoo soo koobaya, fadlan wax ma nooga sheegi karaysaa caqabadda koowaad iyo ta labaad ee haysta maamulkaaga?
Runtii annaga wax hadda caqabad weyne ma jiraan, laakiin maadaama maamul cusub aan nahay, waxaan u baahannaha waxyaabo badan oo horumarina. Waxyaabahaas aan dareemaynay, waxyaabahaas aan u baahannaha awgood ayaa keenaya, maaragtay, muxuu ahaa, in aan wax walba ku dadaalno. Waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow ka bixi doono arrimahaas oo dhan. Runtii aad iyo aad inuu fiican yahay maamulka hadda, horumar fiican aan ku hiigsanay, wax badan aan hore u soconnay, haddana hore aan sii socon doonaa insha Allah.
Waxaan doonaya in wax kaa yara weydiiyo adigoo mahadsan mar labaad. Dabcan waxaa jiro deegaano Soomaaliyeed oo iyaga qudhooda dhowaan la doonaya in laga yagleelo maamullo Soomaaliyeed. Deegaanadaas qaarkood waxay ku xaqiran yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Ka maamulka Galmudug State ahaan, gobollada sida Awdal iyo Khaatuma iyo Maaqir oo kale, sidee u aragtaan? Sideese aad u malayn karaysaa in loo maarayn karayo in ayagana baahidooda wax laga qabto sida Galmudug oo kale?
Runtii annaga soo dhaweynaynaa cid walba maamul samaysanayso ee maaragtay muxuu ahaa deegaana. Annaga mar walbana waxaan u taageynaa horumarka Soomaaliyeed iyo isku soo celinta Soomaalida. Cid walba oo wax samaynaysa maaragtay soo dhaweynayna, waana taageeraynaa insha Allah.
Waa hagaag. Su-aasheeda ugu dambeysa waxay noqon doontaa, dabcan waxaa jiro ummad badan oo ree ka soo jeeda jaaliyadda Galmudug oo ku nool waddankan UK iyo waddamada dunida ee caalamka, kaa daawanaya madashan ama kaa daawanaya caawa TV-ga Airo TV. Dabcan in badan baad ka hashay waxqabad badan oo ay jaaliyadaadu ay samaysay, waxqabad badanoo looga baahan yahay ummadaada inay dib ugu soo celiyaan dhulkoogii. Waa maxay fariimaha ugu muhiimsan ee aad u dirayso mar labaad adoo ka faa'iidaysanayo Airo TV?
Runtii waxaan u diraynaa waxay tahay inay maaragtay nagala faa'iideystaan horumarinta dhaqaalaha, horumarinta maaragtay bulshada, mashaariicda aan wadno oo dhan inay wax nagala qabtaan. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan doono si ay wax nagala qaban lahaayeen.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug State of Somalia, mudane Maxamed Xaashi Carabey. Waxaana barnaamijkan idin daadahayn anigoo Faysal Cabdulaahi Xaaji Cabdi. Waxaan idin leeyahay insha Allah mar kale waxaa ila joogo wasiir ka tirsan dhallinyarada iyo isboortiga oo ka socda Galmudug State. Mudane, dabcan dhallinyarada iyo isboortiga marka laga hadlayo waxa weeyaan waa lafdhabarta bulshada. Bulshada Soomaaliyeed maanta 75% waxaa lagu tiriyaa inayn dad daayara. Waa maxay fariinta aad u gudbinayso daayarta kaa daawanayso Airo TV?
Aad ba iyo aad baad mahadsantay sida sharafta leed igu soo dhaweysay. Run ahaantii dhalinyarada deegaanada imika Galmudug aanu ka nimid, dhalinyaro runtii ay u baahan tahay isboortiga, isdhexgalka bulshadu ay runtii waqti fiican oo aad iyo aad ugu baahnayeen ay tahay ay ahayd. Dhalinyaradaasi 20 sano ma helin facilitieska iyo isboortiga aan hadda ka dhex wadno bulshada. Waxa ay u tahay guul weyn inay helaan garoomo waaweyn iyo ciyaaro iyo isdhexgal bulsho. Waxaanu sameynay garoomo waaweyn, waxaan ka sameynay magaalada Gaalkacyo, Cadaado, Caabudwaaq, intaasoo dhan waxaan ka sameynay ciyaaro magaranaysa isdhexgal bulsho ah. Runtiina waa horseedka dhalinyarada oo runtii soomaalinimada iyo dadkii soo celinaya waxyaabaha isboortiga iyo ka wajahaynta xumaanta iyo magaranaysa shabaabnimada iyo dhibaatada maaragta ay xagjirku leeyihiin iyo waxaasoo dhan bay magaranaysa dhalinyarada ururku wuxu taraan. Kolley ka wasaarad ahaan aniga wasaaraddeedu shaqo weyn bay ka qabatay arrimahaas.
Ma la oran karayaa baahiyo kale waxaa jiro ay dhalinyartu u baahan tahay, sida shaqa abuurista oo kale iyo jihaynta ama in laga fogeeyo waxyaabaha maskaxdooda lagu mayrayo oo dhibaatooyinka u keenayo, muqaadaraadka oo kale? Ma laga yaabaa arrimaha laftooda inaad qorshaha idinkugu jiro arrimaha iminka kusoo foolle wax kaqabadka maamulka Galmudug State?
Runtii my experience, anigu kolley maamulo badan oo la soo shaqeeyey, dhalinyarada waqtigan aan joogno xaadirka ah waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay in la shaqogeliyo, in dhalinyarada magaranaysa waxyaabahaas oo dhan laga soo horjeediyo, in loo istaago. Waa marka hore waa inay isdhexgal sameeyaan, kadibna waa in shaqa abuur loo sameeyaa. Runtii shaqa abuurka, qaybta shaqa abuurka haddaad tirahdo, waxaan wadnaa waxyaaba badan aanu ku abuurno shaqooyinka, sida farsamo aan ku siinay inay dekedaha kaga shaqeeyaan, fursadahaan ka sameyn inay noqdaan ciidamada mariiniska. Fursadahaasoo dhan baanu runtii dhalinyarada kusoo jiidnaa aan hadda u sameynayna.
Wahagaag. Su-aasha ugu dambeysa, mudane, aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira dhalinyaro badan oo reer Galmudug State ah oo wax ka barta Gobolka Awdal, khaasatan Jaamacadda Camuud ama Elo University oo gobolka Awdal ku taal. Dhallinyaradaas waxaa weye dhalinyaro aad u firfircoon kuna fiican tacliinta iyo waxbarashada. Maxaad filaysaan daayartaasi inaad markay dib idinkugu soo guryo noqdaan inaad u fidin doontaan maarata wax soo dhaweyna?
Kolley Jaamacadda Camuud dad ka soo baxana wasiirada ka yihiin deegaanka, dad ka soo baxana waxbay ka yihiin. Jaamacadda Camuud waa jaamacad runtii annaga priority-ga koowaad iyo fursadaha kolley marka shaqooyinka la raadin qofka hadduu Camuud ka soo baxay, waa jaamacad runtii Soomaaliya o dhanna qiimo weyn iyo Afrikana qiimo weyn kaga jirta. Waan ku soo jiidanaynaa runtii, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa jaamacad anagana halis nagu ah, ardaydaasna waa ardayda runtii noogu maqan waxbarashada oon jecelna inay deegaanka dib ugu soo noqdaan. Hadday dib ugu soo noqdaanna fursado badan oo qaaliya ayay kolley ka samayn karaan deegaanka. Aad iyo aad.
Adigaa mudan. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ee maamulka Galmudug State of Somalia. Aad baad mudan u mahadsan tahay. Wacalaykum asalaam. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaynaa Xildhibaan Daahir Caydiid oo ka tirsan maamulka Galmudug State of Somalia. Mudan xildhibaan, kusoo dhawow. Dabcan caawa halkan waxaa ka dhacay madashan aadka u qurux badan ee soo agaasimeen shacabka ama jaaliyadda reer Galmudug State, arrin aad u qurux badan oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo adigoo xildhibaana aad ka dhawaajiseen. Waa maxay waxyaabaha ugu muhiimsan ee caawa halkan adiga shakhsiyan aad ka faa'iiday khudbadaha ama shacabka halkan isugu yimid?
Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo na soo dhoweysay. Runtii aad bay maaragtay firfircooni badan bay muujiyeen, waan u mahad celinaynaa. Waxayna muujiyeen dal jacayl iyo maaragtay inay rajo ka qabaan waddankoodii ayay maaragtay daliil u tahay. Waxaanan maaragtay mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya dhammaan aqoon-yahanadii iyo qurbajoogtii noocyo kasta ahaatee, dumarkii, kulli dadka na soo dhoweeyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa maaragtay. Oo maaragtay waxaan ugu baaqayaa sidoo kale inay isku dayaan ayaga laftooda inay soo noqdaan oo maaragtay ka qayb noqdaan waddanka dibdhiskii, sida dhinaca maalgelinta iyo tacliinta iyo waxyaalahaas inay ka qayb qaataan oo iyo capacity building iyo waxyaalahaas oo dhan inay ka qayb qaataan baan ku baraarujinaya.
Waxaa kaa muuqata ama waxaad sheegtay hadaaye arrimo badan oo aad ka hadlaysay oo u baahiyiin baahiyo jira. Dabcan waxaad u muuqataa nin dhalinyaro ah. Ma laga yaabaa sabankii odayaasha inuu meesha kasii baxayo? Aragtidaada maxaad ka oran lahayd arrintaas?
Runtii waa run. Waxaan rabnaa waddanka Soomaaliya inuu isbeddel ka dhaco oo maaragtay ay dadku isbedelaan oo generationadu isbedelaan oo siyaasadda la isku bedbedelo oo maskax cusub timaado. Oo waxaan rabnaa dalka uu noqon dal maaragtay koox yar ay u taliso. Waxaan rabnaa inay dimuqraadiyadda baahdo iyo governancega, good governancega, waxyaalahaas inuu si fiican u baahan rabnaa oo waddanka isbeddel xoog leh ka dhaco haddii Alla idmo sanadaha soo socdo, oo weliba 2016-ka wixii ka dambeeya waddanka inuu maaragtay direction kala qaadaan rajaynayna haddii Alla idmo.
Insha Allah, aad baad umahadsantahay. Waxaan idin rajaynayaa dhammaan reer Galmudug inaad maarata bashbash iyo barwaaqa idin rajaynayaa. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cidiid oo ka tirsan maamulka Galmudug State of Somalia. Barnaamijkeenii caawa oo aan idinkaga soo tabinaynay Airo TV, waxaanu idin leenahay waxaan kusoo gunaanadi doonaa ummadda Soomaaliyeed annagoo ugu baaqayno maarata walwal iyo wanaag. Waxaa kale oo aan doonaynaa inaan halkan ka sheegno madasha halka shirka ka dhacay magaalada Leicester oo ku taalla bartamaha waddanka UK. Barnaamijka Airo TV waxaa idiin soo tabinaya anigoo Faysal Cabdullaahi Xaaji Cabdi. Xagga farsamada waxaa inaga caawinayay Injineer Gandi. Inta aan kuma kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.